Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Waqooyiga Kuuriya oo sheegtay in gantaal qaaradaha isaga kala goosha ay tijaabisa dhowaan uu awood u leeyahay inuu xambaaro hubka nukliyeerka ah.
Inta badan dadka Maraykanka oo la sheegay inay taageersan yihiin xayiraadda socdaalka ee Madaxweyne Trump uu ku soo rogay lix dal oo muslimiin u badan oo Soomaaliya ay ku jirto.
Dalka Britain iyo tirada maxaabiista muslimiinta ah ee Soomaaliduna ay ku jirto oo la sheegay in ay laba jibaarantay 14kii sane lasoo dhaafay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay, xukuumadda Pyongyang ee Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in gantaalka qaaradaha isaga kala goosha ee ay tijaabisa dhowaan uu awood u leeyahay inuu xambaaro hubka nukliyeerka ah. Arrintan ayaa walwal dunida ku beeraysa, waxaana dowladda Maraykanka ay isku dayeysaa inay taageero caalamiya u hesho si looga hortago in Pyongyang ay hubka nukliyeerka isticmaasho. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Jacfar Kuukaay.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu tijaabadan ku tilmaamay hadiyad ku socota Maraykanka munaasabadda 4ta Luuliyo oo ah maalinta uu dalkan u dabaaldego markii uu Ingiriiska ka xoroobay 241 sano ka hor. Pyongyang waxa ay maalin kadib tijaabadeeda sheegtay in gantaalkan cusub ee qaaradaha isaga goosho uu awood u leeyahay in uu xambaaro madax nukliyeera. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheeganaysaa in gantaalkan oo riddada fog ah uu soo gaarayo gobolka Alaska iyo qaybo ka mid ah dhulka Maraykanka. Waa tallaabo ay Pyongyang hore ugu qaaday barnaamijkeeda nukliyeerka, waxaanay halis ku noqonaysaa Washington oo arrintan si adag uga jawaab celisay, iyadoo dhoolatus dhinaca milatariga ah oo u muuqda digniin Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ay si wada jira u dirayaan ay ka sameeyeen xuduudda dowladdaasi. Madaxa howlgallada taliska ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa ku goodiyey in dalka ay dariska yihiin uu burbur ku dambayn doono haddii uu iska indhatiro digniinta ciidamadooda, islamarkaana uu horay ugu sii socdo falalkiisa daandaansiga ah. Washington waxa ay ku baaqaysaa in la qaado tallaabo caalami ah oo lagula xisaabtamayo Kuuriyada Waqooyi, taasoo daba socota diidmada Pyongyang ay iska diiday inay wadaxaajood la gasho Maraykanka, iyadoo wadahadalka shardi kaga dhigtay in Washington ay marka hore joojiso siyaasaddeeda cadownimada ah ee Kuuriyada Waqooyi ay kula dhaqmayso. Waxaa sidoo kale uu hadda tooshku ku shidan yahay waddamada Ruushka iyo China ee iyagu xulafada la'a dalkaasi. Xi Jinping iyo Vladimir Putin waxa ay Kremlinka Raashiya looga arrimiyo oo ay ku kulmeen ka soo saareen baaq ay dhinacyada kaga dalbanayaan in ay isxakameeyaan. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in dhinacyadan ay ku boorinayaan in dhibaatada ka aloosan jasiirad ekaha Kuuriya ay si nabadgelyo ah ku xalliyaan si loo damaanad qaado, buu yidhi, xasillooni ka dhalata gobolka Waqooyi Bari Aasiya. Moscow iyo Beijing waxa ay labada Kuuriya iyo Maraykanka ku tartarsiinayaan in ay wada oggolaadaan qorshe uu Shiinuhu hindisihiisa leeyahay oo lagu doonayo in lagu dabciyo xiisadda jirta, kaasoo ay Pyongyang ku hakinayso farsamadeeda hubka nukliyeerka, iyadoo sidoo kalena Maraykanka iyo xulafadiisu ay joojinayaan dhoolatuska ay wadaan. Dhaqdhaqaaqan oo idili waxa uu imanayaa maalmo kooban uun ka hor shirmadaxeedka dalalka G20-ga la yidhaahdo ee dhinaca dhaqaalaha ku horumaray, kaasoo ajandihiisa ay Kuuriyada Waqooyi booska koowaad kaga jirto. Hadalladan iyo hanjabaadahan iska soo horjeeda ee ka kala imanaya Pyongyang iyo Washington, haddii fal loo beddelo, waxa ay halis ku noqonayaan ammaanka guud ahaan dunida, iyadoo haddiiba foodda laysdaro ay dalalka Aasiya kaga yaalla waqooyi bari qarka u tegayaan baaba, maadaama awoodaha ishayaa ay ku qalabaysan yihiin hubka sida daran wax u gumaada.
Dalka Maraykanka ra'yi ururin la sameeyey ayaa lagu ogaaday in inta badan dadka Maraykanku ay taageersan yihiin xayiraadda socdaalka ee Madaxweyne Trump uu kusoo rogay lix dal oo muslimiin u badan oo Soomaaliyana ay ku jirto. Dhinaca kale, garoomada diyaaradaha waxaa si habsami leh uga dhaqangalay qeyb ka mid ah xayiraadda socdaalka. Waryaheena Ismaaciil Farjar oo booqday garoon ku yaala duleedka Washington ayaa warbixintan ka diyaariyey sida ay xayiraaddu u dhaqan gashay.
Maalmo uun kadib markii Madaxweyne Trump uu xafiiska la wareegayba, wuxuu soo saaray amar ku aadan xayiraad dhinaca socdaalka ah, taas oo abuurtay buuq badan iyo mudaharaado kala duwan. Sidoo kalena arrintani waxay jahawareer ka abuurtay garoommada ay ka soo degaan dadka socotada ah ee ka soo jeeda 7 dal oo muslin ah oo Soomaaliyana ay ku jirto. Hase ahaatee, arrintaas waxaa soo farageliyey maxkamadaha dalkan Maraykanka oo hakiyey amarkaas xayiraadda socdaalka, waxaana ugu dambayn Madaxweyne Trump uu dacwaddiisa gaadhsiiyey maxkamadda sare ee dalka, taas oo haatan soo saartay amar si kumeel gaadh ah u fasaxaya qayb ka mid a amarkii xayiraadda ee Madaxweyne Trump. Qaybtan dhaqan gashay ayaan taabanaynin dadka haysta deganaanshaha rasmiga ah ee dalkan Maraykanka ama dadka marka horeba la siiyey dalkugalka Maraykanka iyo weliba dadka xidhiidhka sokee la leh Maraykanka, sida uu sharaxayo garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinle.
Maxkamadda dalkan ugu sarreysa waxa ay qayb ahaan u ogolaatay Madaxweyne Trump in uu dhaqangeliyo xayiraadaasi. Waxa isla markiiba uu qaaday maamulka Madaxweyne Trump tallaabo uu ku qeexayo cidda looga jeedo qaraabo dhow, waayo si aad og tihiin maxkamadda sare waxay hore u sheegtay qofkii kuleh qof qaraabo ah uu u joogo dalka Maraykanka ama hay'ad xiriir la leh, hay'addaasi ha noqoto hay'ad samafal, ha noqoto mid waxbarasho, ha noqoto hay'ad dowladeed, qofkaasi isaga oo ama Soomaali ah ama lixdaa dal u dhashay waa uu soo gali karaa. Marka su-aashu waxay noqotay yaa la dhihi karaa waa qaraabo? Maamulka Madaxweyne Trump waxa uu isla markiiba soo saaray wareegto uu u qaybiyey dhammaan safaaradaha dalka Maraykanka ee adduunka. Waxaan u sheegay qofka Soomaaliya ama lixdaas dal mid ka mida u dhashay ee soo galaya dalkan waa inuu ku leeyahay qof qaraabo ohoo dhow.
Ra'yi ururin uu sameeyey wargeyska dhinaca internetka ka dhisan ee Politico ayaa lagu sheegay in 60% dadkii ka qayb galay sahan uu sameeyey in ay taageersan yihiin xayiraadda dhinaca socdaalka ee Madaxweyne Trump ee ku aadan lix waddan oo muslin ah, halka ay ka soo hor jeesteen 28%. Taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa iyagu 84% taageeray amarka xayiraadda socdaalka, halka in ka badan 40% oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadigu ay iyagu taageereen, 46%na ay ka soo hor jeesteen. Sidoo kalena waxaa jira dhinacyo ka soo horjeeda amarka xayiraadda socdaalka oo olole ugu jira in ay maxkamadaha dalka Maraykanka dhexdiisa kaga adkaadaan xayiraadda dhinaca socdaalka ee Madaxweyne Trump. Meelaha ay dadka Maraykanku ka soo galaan dalkan Maraykanka waxaa ka mid a garoonkan Dulles International Airport oo ku yaalla duleedka Washington oo aan booqannay. Maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay sii daysay qayb ka mid a amarkii xayiraadda Madaxweyne Trump ee maxkamado kala duwan oo heer federaal ahi ay hore u joojiyeen, waxaana dhegaysiga guud ee amarkaas iyo weliba doodaha ka jiraba ay maxkamadda sare u ballantay in loo fadhiisto bisha Oktoobar ee sannadkan 2017-ka. Ismaaciil Xuseen Farjar, VOA, Dulles Airport, Washington.
Dalka Britain, tirada maxaabiista muslimiinta ee Soomaaliduna ay ku jirto ayaa laba jibaarantay 14kii sane ee lasoo dhaafay. Hay-adda Prison Reform Trust ee u dooda xuquuqda dadka maxaabiista ee dalka Britain waxaa dhowaan ay soo bandhigtay cilmi baaris ay uga hadashay in sanadkii 2016-ka dadka dembiyada lagu helay ee xabsiyada loo taxaabay ay gaarayaan ku dhowaad 68,000 oo maxbuus. Ridwaan Xaaji Cabduule ayaa warbixintan kasoo diray London.
Cilmi baaristan ay samaysay hay-adda Prison Reform Trust waxa ay kaga hadashay tirada guud ee maxaabiista oo aad u korodhay iyo ammaanka xabsiyada oo noqday kuwo sii liidanayay 6dii sane ee ugu dambaysay. Intii u dhexaysay sannadkii 2016-ka ilaa Maarj sannadkan 2017-ka, waxaa dadka siyaabaha kala duwan ugu dhintay xabsiyada ay gaadhay 344 qof. Tirada maxaabiista muslimiinta ah oo Soomaaliduna ay ku jirto ayaa laba jibbaarantay 14kii sane ee lasoo dhaafay. Sannadkii 2002dii maxaabiista muslimiinta ah waxaa tiradoodu ay gaadhay 5,502 qof, halka sannadkii 2016-kana ay gaadhay 12,663 qof, waana tiro u dhiganta 15% guud ahaan maxaabiista. Maxaabiistan gaadhaysa 68,000 ayaa 47% waxaa ku dhacay xukunno 6 bilood ah ama ka hooseeya. Boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku jira xabsiyada guud ahaan dalkan Britain.
Naciimo Xareed waa guddoomiyaha ururka Mother and Child Welfare oo fadhigeedu uu yahay London, waxaana si dhow ay uga warhaysaa maxaabiista Soomaalida, iyada oo sheegtay in dhallinyarada Soomaalida aanay helin garyaqaano u dooda, mararka qaarkoodna lagu hilmaamo xabsiyada oo aan la soo booqan.
80% innocent, 80% ay yihiin dad dembi la-aan ku xiran, dad aan xaq fiican helin, lawyer fiican helin, xuquuqdoodii laga daba tegin, lasoo baarin ay u badan yihiin. Horta hore kuwii qaladka ka dhacana runtii ayagoo duruuf adag maraayo, muddo badan lagu xukumay, ayay waxay ku jiraan, waa taqaanaa, xabsi. Marka inta waxaan iigu badan oo aan la kulmaa dad aan waalid ama ehel aan soo booqan. Waa dareemi kartaa qof aan loo tegin dhibaatada intee saameyn kartaa maskaxiya iyo physical. Qofkaas wuxuu ku noolaanaa murug iyo ciil markii qofka qolka kula degan oo mar walba helayo waalidkiis ama ka nasiibka u yeeshay in uu la kulmo ehelkiisa iyo adigoon lagu imaaneynin.
Gaar ahaan marka laga hadlayo Mother and Child Welfare, waxa aad qabataan ee ugu muhiimsan ee aad ka caawisaan maxaabiista iyo waalidiinta Soomaaliyeed maxaa ka mid ah?
Marka waxaan u geynaa sida Ramadaanka oo kale timirta, cabitaanka yar cabaan, waxyaabaha xalwada sweetka ah. Ramadaanka horta xoog ayaan isku saarnaa oo 85-ta xabsi oo wadankan ka dhisan ayaan packageka Ramadaanka u sameynaa. Soomaali keliya ma dhihi karno, muslimiinta markii la dhaho packageka u sameeya ma kala socno, muslimiinta u sameynaa. Ramadaanka aad shaqadeena u adag tahay, waa shaqo bishas Ramadaan, ajir Allah naga sii dhammaanteen, aad u adag shaqadaas. Laakiin waxaa anaga qaban waxaa kamid a cunuga markaas lasoo xiro walwal ku nool inaan la sheekeysano oo ee saddexda stage uu maraya ee tahay markii lasoo xiro una aqoonin meesha la keenay, dadkii cusbaa muxuu kala kulmayaa, maxkamadda markuu sugaayo oo la dhahayo waa la qaadi doonaa, iyo marka bedel ku dhaco xabsi kale uu aadayo. Saddexdaas waa lasii xiriirinaa. Markii la bedelo ma ka daba tegi karno, laakiin weli waa sii xiriirinaa oo dad kalean kusii xirnaa. Laakiin intuu maxkamadda la socday iyo intuu uu xiran yahay iyo saaxiibadii annaga meesha aan kusii booqanina dhana soo dhaweeya. Haddii uu xanuunsan yahay ama mental camal uu cabsanayana, in aan takhaatiirta kusii xirno ama looyariinta dhahno cunugaas caafimaadkiisa ma xaq uma laha in la xiro, wuxuu xaq u leeyahay daryeel caafimaad.
Inta badan dhallinyarada Soomaalida ee ku jira xabsiyada dalkan oo gabdhana ay ku jiraan, waxyaabaha loo xiro waxaa ka mid ah iibinta noocyada kala duwan ee daroogada, dhaca iyo mararka qaarkood faraxumayn. Waxaase intaasoo dhan ka sii daran marka qaarkood ay soo dhammaystaan xukunnada, waxa ay dib ugu noqdaan xabsiyada. Sababtuna waxa ay tahay inaanay helin dhaqan celin iyo mararka qaarkood iyaga oo bulshada Soomaalida kala kulma takoorid. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
Qaaradda Afrika waxaa kusii badanaya isticmaalka websaytyada iyo adeegyada telefoonada ee dadka siinaya fursad ay markaasi si dhow ula socdaan arrimaha siyaasadda, sidoo kalena ay kula xisaabtamaan dowladaha iyo weliba hay-adaha adeegyada bulshada bixiya. Henry Ridgwell ayaa warbixintan arrintaasi ku eegaya.
Laga soo bilaabo telefoonada lacagta lasugu diro ilaa barnaamijyada cusub ee cuntada iyo tagsiga lagu dalban karo, qaaradda Afrika waxay la jaan qaadaysaa kacaanka teknolojiga dijitaalka ah.
Waxaad arkaysaa dad badan oo beddelaya sidii ay u noolaayeen oo xoolo, shaqo iyo fursadaba helaya oo weliba si sidii hore ka duwan siyaasadda ugu lug yeelanaya.
Sarungi waa asaasaha Change Tanzania. Tallaabadan oo ku bilaabatay farriimo baraha bulshada lagu faafiyo ayaa noqotay dhaqdhaqaaq leh website iyo application lagu qoro tobannaan codsi iyo hindisayaal ku saabsan in kamaradaha amniga lagu xidho goobaha basaska laga raaco iyo in la nadiifiyo xeebaha lagu dabaasho.
Horraantii waxaa jira dad waddooyinka iska fadhiya oo in badan siyaasadda ka sheekaynaya, hase yeeshee maanta waxay noqdeen kuwo raad badan yeeshay. Iyadoo warbaahinta bulshada la adeegsanayo, codkaagu meel dheer ayuu gaari karaa.
Dalka Uganda, website-ka Yogera, oo micnihiisu yahay codkaaga ha la maqlo, ayaa muwaadiniinta u oggolaanaya inay dowladda aad u eegaan, adeegyada xunxun ka cawdaan, musuq maasuqana tooshka ku ifiyaan. Website-ka Mzalendo oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa isagu ku takhasusay dabagalka baarlamaanka dalkaasi. Waxa uu eegaa taariikhda mudanayaasha, kharashka ku baxa iyo inuu u iftiimiyo xuquuqda muwaadiniinta. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqyada siyaasadda waxaa ku lug leh khatar badan baa la socota.
Waxaan arkaynaa dowlado isku dayaya in inta ay awoodaan ay internetka xakameeyaan.
Aasaasaha website-ka Jamii oo tooshka wax ku ifiya ayaa sannadkii hore dhib kala kulmay sharciga dembiyada dhinaca internetka ee dalka Tanzaniya.
Iyadoo lagu xukumay markii uu diiday inuu soo gudbiyo xogta dadka websaytekiisa adeegsada.
Hatupingani na serikali, hatupingani na polisi, wala hatupingani na mwanasheria mkuu wa serikali. Tunapingana na sheria kandamizi ya makosa ya mtandao ambayo unaona nadhani na mimi nimejionea imeanza dhidi ya mitandao na wengi wanatuhumiwa wahaini wa mitandao, tukatae sisi wahaini.
Annagu dowladda, garsoorayaasha maxkamadda iyo ciidanka booliska toona kama soo horjeedno. Waxaan ka soo horjeednaa waa sharciga la dagaalanka dembiyada internetka, kaasoo dadka cadaadinaya.
Dhinaca kale, maamulka Cameroon ayaa bilowgii sanadkan adeegii internetka ka jaray malaayiin qof kadib markii dibadbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo ay ka dhaceen qaybta af Ingiriiska ku hadashay dalkaasi. Kooxda u ololeysa arrimaha internetka ee Internet Without Borders Faransiiska ayaa sheegtay in dowladaha Afrika ay bakhtiinta internetka u adeegsadaan caburinta mucaaradka dhinaca siyaasadda.
Toddobaadkanna intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeena qubanaha oo ay idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga.
Iyo anigoo ah Falastiin Axmed oo Washington joogta. Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.